Laakiinse waxaan doonaya inaan tilmaamo, Berbera Corridor waa barnaamij aan cusbayn oo ilaa iyo dowladdiina Cigaal soo jiitamayay. Waxaa xukuumaddu inoo sheegtay, xukuumaddu waxay inoo sheegtay inay Abu Dhabi inaga bixinayso. Waa Ilaahay mahad, iyagana waynu ugu ducaynaynaa. Xukuumaddana waxaynu leenahay waa ku mahadsantihiin. Laakiinse maxaa taagan? Waxaa taagan, waxaa iminka la dhagax dhiga oo ay ka dhawaajisay xukuumaddu, waxaan tix raacayaa hadalladoodii, dhawaajisay in waddadii jirtay ee Hargeysa Berbera uun dib loo hagaajinayo. Waa tii waddadii corridorku waxay ahayd Berbera Corridor waddo ka duwan tan labada aadaynu haysanay ayay ahayd oo laynoo dhiso. Haddii ay tan hore u tahay oo laynoo dhabdhabo, waa taa aynu inagu su fiican isu geynoo dhabdhabano. Haddii Abu Dhabi iyo jeebkii weynaa ee Carabtu wax inaga bixinayaan, iyo inaan waddadeennii yareedii Hargeysa iyo Berbera iyo Hargeysa iyo Wajaale ee aynoo horeba samaysanay iyo inaan iska dulgelinoo isku baabi'in. Haddii aanay dee wuxuu ahayn Salebaan, waxaan ugu halqabsanaya haddaanay dee xunba weyno noqon doonin, dee xunba weyne Allah inooga saa.